الحمد لله الحي الذي لا يموت، تفرد بالكبرياء والعظمة والجبروت، والصلاة على النبي والرسول محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala maanta wax yar isdul taagi doonaa bal mawsimkan khayriga ah ee inagu soo socda, bishan barakaysanee Ramadaan ee la filanayo ilaa Jimcaha inayna soo gasho, maxaynu ku soo dhowaynaynaa? Maxaa laynooga baahan yahay oo looga baahan yahay qofka muslimka ah inuu ku soo dhoweeyo? Bisha Ramadaani waa bil qiimo badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fadilay bilaha kale oo dhan. Waa bil albaabada jannada la furo, albaabada naartana la xidho, shayaadiinta kuwooda maradada ahee madaxa adagna la tigtigo. Haddaba bisha aadka u qiimaha badani waxay u baahan tahay oo mudan tahay in lagu qaabilo si wanaagsan oo qurux badan oo dayf iyo martidaa qaaliga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga aqbalo. Walaalayaal, waxaynu wada ogsoonnahay dad badan oo jamaceenna ka mid ah oo aynu garanayno ayaa bishii Ramadaanee hore inala soomaayey, inala joogay, maantana inaga hooseeya. Allahu aclam, ma garan karno usbuucaa ka hadhay ama maalmaha koobanee ka hadhay Ramadaanta maynu gaadhaynaa mise iyo inaguna iyagaynu ku biiraynaa, ma garan karno. Sidaa daraaddeed ayaynu waxaynu, walaalayaal, mar walba dardaarmaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimaheena u dhiibanno, siday dadkii wanwanaagsanaa ee saxaabada iyo taabiciintii iyo kuwii ka dambeeyey ay bisha Ramadaan u soo dhoweyn jireenna una diyaargaroobi jireen inaynu ugu diyaargarowno. Salafku, walaalayaal, bisha Ramadaan si wanaagsan oo qurux badan ayay u soo dhoweyn jireen, way u diyaargaroobi jireen, Ilaahay bay baryi jireen inuu bisha Ramadaan uu gaadhsiiyo. Markay bisha Ramadaan soo gashana, Ilaahay waxay weydiisan jireen inuu Ilaahay ka aqbalo oo uu waafajiyo acmaasha saalixaadka. Ramadaan markay baxdana, acmaashii Ramadaanta ay sameeyeen ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisan jireen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalo, iyagoo quluubtoodu ay cabsanayso oo isle talow ma laydinka aqbalay mise laydinkama aqbalin. Wakhtigooday ilaalin jireen, way ka faa'iidaysan jireen, jaanisku kamaanu lumi jirin. Walaalayaal, waxaynu tilmaami doonnaa insha Allahu tacaala ilaa tobaneeyo qodob oo aynu ku qaabilayno bisha Ramadaan. Qodobka koowaadi waxa weeye inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barinno oo duco la nimaadno inuu Ilaahayna gaadhsiiyo. Waayo, inuu Ilaahay khayrka ku gaadhsiiyo oo uu ku waafajiyo oo caafimaad uu kugu gaadhsiiyo waa nicmo weyn oo uu Ilaahay uun bixiyo. Sidaa daraaddeed inaynu Ilaahay barinno sidii ay salafkuba Ilaahay u baryi jireen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina gaadhsiiyo. Sidoo kale, markay Ramadaan ay soo gasho ee ay bishii bilatana, rasuulku waa uu ducaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waxuu odhan jiray: "Allahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan walsalaamati walislaam, Rabbii warabuka Allah." Xadiidkaa saxiixa amba xasanka ah waxa uu rasuulku ku ducaysan jiray bisha markay soo gasho: "Ilaahayow, bisha noogu dhali iimaan iyo ammaan iyo nabadgelyo iyo Islaam. Bil yahay Rabbigay iyo Rabbigaaguba waa Allah," ayuu rasuulku odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam.
Qodobka labaad ee aynu, walaalayaal, ku qaabilayno bisha Ramadaani waxa weeye inaynu Ilaahay ku mahadnaqno uguna xamdinno hadduu nicmada ina gaadhsiiyo, gaadhsiintaa uu nicmada ina gaadhsiiyey. Waayo, mar kastoo camalka saalixa ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo, Ilaahay waa uu ku siyaadiyaa, waa uu ku barakeeyaa. Ilaahay baa fii qur'aanihi ku tilmaamaya: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad iigu mahadnaqdaan, buu nicmooyinkayga Ilaahay leeyahay, waan idiin kordhinayaa, waan idiin siyaadinayaa. Haddaad ka gaalowdaan ood qarisaan ood ku mahadnaqi weydaanna, ogaada, cadaabkaygu waa mid daran. Marka qodobka labaadna waa inaynu Ilaahay ugu mahadnaqnaa gaadhsiintaa uu ina gaadhsiiyey nicmada weyn. Qodobka saddexaad ee aynu ku qaabilaynaa amba aynu ku soo dhowaynaynaa bisha Ramadaan waa alfarax waalibtihaaj. Waa inaynu ku faraxno oo aynu ku bushaaraysanno oo aynu farxad ku qaabilno bisha Ramadaan. Markay bisha Ramadaan soo gasho ee ay bishii timaado, Rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa waa wuu bushaarayn jiray, sida xadiidka uu Imaamu Axmed uu warinayo, Imaamu Alalbanina uu saxiixiyey. Rasuulku wuxuu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam: qad jaa'akum shahru Ramadaan, shahru mubaarak, iftarada allahu calaykum siyaamah, yuftaxu fiihi abwaabu aljanna wayuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim watugallu fiihi ashayaaiin, fiihi laylat khayru min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim. Rasuulku wuxuu ohan jiray sala allahu calayhi wasalam: waxaa idiin yimid bishii barakaysneeda Ramadaan, waa bil barakaysan, Ilaahay waxa uu idinku faral yeelay soomkeeda. Waxaa la furaa bishan albaabada jannada, waxaa la xidhaa albaabada naarta, waxaa la tigtigaa oo la xidhxidhaa shayaadiinta. Waxaa ku jira habeen ka khayr badan oo ka fadli badan 1000 bilood. Qofka bishan khayrkeeda laga xarimo, waxaa laga xarimay khayr oo dhan, ayuu Rasuulku odhan jiray sala allahu calayhi wasalam. Waa fadli Ilaahiyo nicmo inuu ku gaadhsiiyo. Qofka muuminkii wanaagga iyo nicmada waa uu ku farxaa, xagga qofka kale uu ka naxaayo oo isleeyahay tolowma cuntadii iyo cabbitaankii iyo shahawaadkiiba laga mamnuuci doonaa. Marka qofka muuminkii nicmooyinka iyo soomka iyo ajarka waa uu ku farxayaa. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qodobka afraad, walaalayaal, aynu bishan ku qaabilayno waxa weeye inaynu go'aan adag ku gaadhno inaynu bishan aynu ka faa'iidaysanno oo aynu ku camirno acmaasha wanaagsan ee saalixaadka. Waayo, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u run sheega ee niyad wanaagsan ku qaabila, Ilaahay baa ku kaalmaynayo oo ku gargaaraya. Marka qofku inuu niyad iyo go'aan adag inuu ku gaadho inuu bishan ka faa'iidaysto. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat. Acmaasha waxaa lagu aqbalaa oo Ilaahay ku abaaliyaa waa niyooyinka iyo niyadda wanaagsan. Ilaahayna suwartayna iyo ajsaamtiina ma eegayo, xadiidka kale lahaa, laakiin Ilaahay waxa uu taalacanayaa quluubtiinna iyo acmaashiinna. Marka qalbiga inaynu ka go'aan gaadhno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysanno oo khayrka bisha Ramadaan ku jira inaynu ka faa'iidaysanno ayaynu ku qaabilayna. Qodobka shanaad, walaalayaal, aynu ku soo dhoweynayno, aynu ku qaabilayno bisha Ramadaani waxa weeye inaynu axkaamta iyo aadaabta iyo sunanta iyo waajibaadka iyo wixii xukun ee ay leedahay bisha Ramadaan inaynu baranno. Waayo, qofka markuu Ilaahay rabo inuu caabudo, waa inuu ku caabudaa calaa cilmin wa basiira, aqoon iyo cilmi waa inuu ku caabudaa. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Shay kaste amba cibaado kaste oo Ilaahay aad ku caabudaysidna, waxaa lagaaga baahan yahay inaad aqoonteeda iyo cilmigeeda aada yeelatid. Waa inaynu barannaa oo aynu xalaqaadka fadhiisannaa, wixii inagu adkaadana aynu culimmada weydiinaa. Fas'aluu ahla adikri In kuntum laa taclamuun. Cilmigoo la bartaana waa dhaqanka dadka mu'miniinta ah, in cilmigii la barto oo lagu camal falo. Laakiin nasaarada intay aqoon la'aan bay Ilaahay ku caabudeen. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay waladaalliin, kuwa lunsan ee dariiqii xaqa ah ka lunsan. Si aynaan kuwa uga mid noqon, waxaa loo baahanya inuu qofku aqoontii iyo cilmigii u baahnaa soomkaasi muxuu kaaga ansaxayaa, muxuu kaaga jabayaa, maxaa lagaaga baahan yahay qofku inuu barto. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid waxa uu ku tilmaamay: ruba saa'imin laysa min siyaamih ila aljuucu waalcatash. Way badan yihin, badanaa buu rasuulku leeyahay, qof sooman oon soomkiisa ka faa'iidayn ilaa gaajo iyo haraad mooyaane, wax kalan ma aha. Qofku waxaa laga yaabaa inaanu sidii sawaabka ahayd ee Nebi Maxamed u soomi jiray inaanu u soomin, amba inuu niyad xumo ku qaabilayoo ikhlaas uu leeyahay, leannu camalka labada arrimood baa lagu qaabilaa: waa sawaab inuu rasuulka sunnadiisii waafaqsan yahay iyo inay niyad wanaag iyo ikhlaas iyo Ilaahay dartii loo qabto. Qodobka lixaad aynu walaalayaal bisha Ramadaan ku soo dhowaynaynaa waa in aynu ku qaabilno towbad iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu uga toobad keenno min jamiici adunuubi walaathaam. Waayo Ilaahay waa uu jecel yahay, ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay waxa uu jecel yahay kuwa u toobad keena iyo kuwa isطahiriya. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay u toobad keena mu'miniintahay si aad u liibaantaan oo falaax aada u gaadhaan. Walaalayaal, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga u nadiifinno oo aynu qalbi nadiifa ku qaabilno bisha Ramadaan baa loo baahan yahay. Towbadda saalixa ee nasuuxina waxa weeye waa inuu qofku ka murugoodo wixii aathaam iyo dunuub uu ku jiray, sidoo kalena faraha uu ka qaado, go'aanna uu ku gaadho inaanu mar dambe aanu ku noqon. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagaa hormood inooga ahaa towbada iyo dembi dhaafka Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu weydiisanayo. Waa kii rasuulku sala allahu calayhi wasalam lahaa: yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh fainii atuubu ila Allahi fi lyowmi mi'ata mara. Dadow, Ilaahay u toobad keena oo dembi dhaafka ku dadaalo, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Anigu maalintii in ka badan 100 jeer amba 100 jeer baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenaa, dembi dhaafna aan weydiistaa. Wahaakada kaana rasuuluna Muxamed sala allahu calayhi wasalam, sidaasuu rasuulkuina ahaa. Walaalayaal, Ilaahay buu toobad keeni jiray, dembi dhaafna weydiisan jiray 100 jeer, isagoo aynu garanayno in dembigiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafay. Marka inaynu qalbiga u dahirino, qalbigana u nadiifinno. Qalbigoo la nadiifiyaana waa acmaasha iyo jidhka intiisii kalea ku nadiifoobaya, siduu rasuulku tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam: alaa ina fi ljasadi mudqa, ida salaxat salaxa aljasadu kuluh, waida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Walaalayaal, qodobka toddobaad aynu ku qaabilayna bisha Ramadaani waxa weeye inaynu ku dadaalno inaynu bishan waajibaadka siday tahay aynu la nimaadno, hadday noqon lahayd salaadii, hadday noqon lahayd soomkii iyo wixii kale waajibaad ah ee layna faray inaynu bishan la nimaadno, inaynu la nimaadno. Sidoo kalena aynu ku dadaalno nawaafisha iyo sunnayaasha ay bishan inaynu kaga faa'iidaysanno ay mudan tahay, hadday noqon lahayd inaynu badinno salaadihii sunnaha ahaa, hadday noqon lahayd qiyaamuleylkii iyo taraawiixdii, hadday noqon lahayd qur-aan akhriskii oo salafuna saalix bishan aad bay ugu dadaali jireen. Bishani bil la yaraysan karo maaha, waa bil aada u qiimo badan, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaha kale ka fadilay, qofka muuminkiina uu yahay qof ka faa'iidaysta bishan. Inaynu khayrka kaga faa'iidaysanno oo adkaarta iyo ducada iyo sadaqaadka iyo qiraa'at lqur'aan inaynu kaga faa'iidaysanno. Salafku iyo dadkii wanaagsanaa bishan qaar baa laga sheegi jiray inay 60 jeer iyo ka badan qur'aanka dhammayn jireen. Inaynu u qorshayno oo takhtiid iyo qorshe la nimaadno inaynu bishan kaga faa'iidaysanno oo acmaasha khayriga iyo waajibaadka Iyo sunnayaasha iyo dikriga iyo cibaadada iyo alla kacabsiga inaynu, walaalayaal, kaga faa'iidaysanno, si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga barakeeyo, acmaashana inaga aqbalo, inagana dhigo kuwa ka faa'iidaysta bishan. Walaalayaal, qodobka sideedaad ee aynu bishan ku qaabilaynaa waxa weeye inaynu u diyaar garowno inaynu bashan aynu dadka walaalaheen ee aan waxba haysan inaynu kaalmayno oo aynu sadaqaadka ku dadaalno. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo deeqsi ah ayuu bishanna sii deeqsi ahaa, oo ajwad min ariixi almursala, dabayl la diray buu rasuulku ka deeqsisanaa sala allahu calayhi wasalam. Inaynu ku dadaalno weliba sunnat iftaar asaa'imiin, dadka sooman inaynu afurinno, inaynu ku dadaalno, ama guryaha ha noqoto ama masaajidka ha noqoto, kolba meeshii kuu fudud in lagu dadaalo, baaraka allahu fiikum, oo dadku ay iskaalmeeyaan oo ay isgargaaraan. Rasuulkuna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qofka afuriyo qof sooman waxa uu helayaa ajarkii qofkaa sooman uu heli lahaa mid la mid ah, isagoon waxba laga nusqaaminayn. Inaynu taana ku dadaalno, weliba marxaladan adag iyo xaaladan adag ee aynu ku jirno ee wax badan ay kala xidhmeen, waa sii waajib bay noqonaysaa, way sii wanaagsanaanaysaa, way ka sii ajar badnaanaysaa inaynu taana aynu qorshaha ku darsanno. Ilaahay idin barakeeye, waxyaabaha aynu ku qaabilayno ayay ka mid tahay. Walaalayaal, waxyaabahaynu bisha Ramadaan ku qaabilayno waxaa ka mid ah ee qodobka sagaalaadi waa in aynu isku kaashanno khayrka, tacaawun cala albiri waataqwa, iyo waxyaabaha wanaagsan iyo samaha inaynu isku kaashanno oo wanaagga isfarno, xumaantana iska reebno, oo dadkii kale, maadaama shayaaiin badan laynaga xidhxidhaayo, inaynu dadka ka faa'iidayno, inaynu masaajidada iyo khayrka iyo dacwadda inaynu ku soo xidhno. Waayo rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, laan yahdiya allahu bika rajula waaxida khayru laka min xumri nacam. Inuu Ilaahay adiga dartaa qof u soo hanuuniyo, geela kiisa cascas ayaa uu kaaga khayr badan yahay, markuu Cali la dardaarmayey. Sidoo kale rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, qofka wanaag qof ugu yeedha ee qofkii wanaaggii uu qaato, ajarka uu helaayo intaa uu camal iyo khayr uu samaynayo mid lamida ayuu helayaa. Marka inaynu bishanna khayrka aynu kaga faa'iidaysanno. Ugu dambayn, walaalayaal, waxaynu rabnaa inaynu bishan kaga faa'iidaysanno inaynu Ilaahay aynu kaalmaysanno, arrimahana u dhiibanno. Ilaahay waa ka ina waafajin kara, isaga unbaa ina waafajin kara subxaanah. Sidaa daraaddeed inaynu badinno ducada, allaahuma acinna calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahayow nagu kaalmee xuskaaga iyo mahadnaqaaga iyo cibaadadaada wanaagsan, Ilaahu nagu kaalmee. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Mucaad buu la dardaarmay, ducadaas baanu kula dardaarmay. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa ha ka tegin salaad kaste markaad ka baxdid inaad tiraahdid, allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahayow igu kaalmee xuskaaga, mahadnaqaaga iyo cibaadadaada wanaagsan. Waa duco qaali ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad tilmaamaysid inaad arrimahaaga u dhiibatid. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, bishan khayrka, mawsimkan inagu soo socda, waxay u baahanya inaynu diyaargarowno. Waynu aragnaaye marka adduun loo diyaargaroobayo, hadduu qofi meel uu rabo inuu xil qabto, haddii uu rabo qofku maalan inuu barnaamij kale ganacsi uu sameeyo, waa uu diyaargaroobaa. Qofka muuminkiina markuu khayr uu soo socdo waa usii diyaargaroobaa, waa usii qalab qaataa. Sidaa daraaddeed, baaraka allahu fiikum, inaynu u qalab qaadanno oo aynu u diyaargarowno oo aynu bishan ku qaabilno inagoo calaa isticdaadin taam, diyaargarow dhammaystiran ku qaabilayna. Ugu dambayntii, walaalayaal, waxaynu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga ilaaliyo ayaynu Ilaahay baryaynaa beladan iyo dhibkan caalamka ka taagan iyo alwabaa. Runtii xanuunku dee 2,200,000 ku dhowaad ayaa uu ku dhacay xanuunkan coronavirus amba COVID-19. Runtii caalamkii aad ba uu awood Ilaahayba subxaana wa tacaala muuqata. Sidaa daraaddeed inaynu Ilaahay in badan aynu barino inuu Ilaahay beleda inaga xijaabo, inagana hayo, Ilaahayna inoo keenin, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu barino. Waa qodobka koowaad aynu iskula dardaarmayno, waayo waxaynu ogsoonnahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu inoo keeno mooyaane wax kale inaanay inagu dhacayn.
Qodobka labaad aynu dardaarmaynaa, walaalayaal, waa alakhdu bilasbaab, inaynu asbaabta aynu qaadanno, oo qofka muuminkii inuu asbaabta qaataa laysa maaha inuu Ilaahay tawakulkiisii uu ka tegaayo, bal atawakul alxaqiiqi, tawakulka xaqiiqigii waxa weeye waa qofku inuu asbaabtii la yimaado, amba nadaafadii ha noqoto, amba talooyinka dhakhaatiirtu ay soo jeedin ha noqoto, inuu asbaabtii uu qaato. Haddii ay noqoto qofku inuu xanuunsado amba uu cudurdaar u yeesho, jamaca ruksa loo siiyey, wax culaysna ma jiro inuu qofku isculaysiiyo, bal ee hadduu macduur uu yahay, cudurdaarna uu leeyahay, qofku guriga waa uu ku tukan karaa, walahu ajru ljamaaca, ajarkii jamacana waa uu helayaa. Dadka waxa weeyaan dumarka marka horeba kumay waajibin iyo caruurta, dadka kale waayeelka amba ka baqanaya inuu xanuunku ku dhacana iyagana cudurdaarka waa ay leeyihiin. Qodobka, walaalayaal, saddexaad ee aynu si gaaro u dardaarmayna waxa weeye inaynu takaafulka ku dadaalno. Baaraka Allahu fiikum. Runtii xanuunkani marka laga tago khoofka iyo halac iyo rucbiga uu keensaday, marka laga tago waxyaabo badan oo amba waxbarashadii amba meelo badan oo xidhmay, waxa uu keenay arrin culays dhaqaale buu keenay. Bulsho badan oo runtii dan yar ahayd oo ku noolaa ayaa culays dhaqaale ay ku yimaadeen. Inaynu iska warhayno oo iskacan qabanno oo aynu keenna tabaalaysan, keenna aan waxba haysan, inaynu kaalmayno, gargaarno, iyadana waa aynu dardaarmayno oo dadku ay noqdaan dad iskaashado oo iskacan qabta. Waana dardaarankii Rasuulku sala Allahu calayh wasalam inana dardaarmayey, oo waftiyadu markay u yimaadaan Rasuulku marar badan yaa gacan qabanayu oran jiray. Dadka muuminiintuna waxyaabaha miisada ay ku leeyihiin ayay ka mid tahay. Qodobka kale, walaalayaal, oo si gaara u dardaarmayo, bulsho badan oo runtii macalimiin u badnaa oo laga yaabo madaaristii si kadiisa inay u xidhmaayeen ayaa waxaa laga yaaba iyagoo dadaalaya oo haddana laga yaabo online casharadii inay ku duubayaan, wixii yaraaya macalimiintu ay heli lahaayeen fiigii, inaan macalimiin badan oo waalidkii aanu soo dirin. Sida marar badan meelo badan laga dhawaajiyey, macalinku runtii waa inaynu inta yara fiiga u dirno, acmaasheenna inoogu barakaysmaya, ubadkeenna cilmigii aqoontii helaya. Marka waalidiintana inaynu la dardaarmano inay macalimiinta ay ka warhayaan, macalimiinta ay ka warhayaan. Macalimiin badan runtii culays dhaqaalo badan baa iyagana waa bulshada qayb ka mid ah ayaa soo fuulay. Taasina waa dardaaran guud oo aynu dardaarmayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu alwabaa'a walbalaa inaga hayo wamin sayi'i alasqaam. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati
والسلام عليه، حيث قال رب العزة: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع وعن بقية الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجذام والجنون ومن سيء الأسقام. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم.